Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta oo Jimco ah waxay u amabaxeen dalka Turkiga, halkaasi oo casuumaad ka helay dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Erdogan ay ka wada hadli doonaan adkeynta xiriirka labada dal, iskaashiga ku aadan xoojinta dhaqaalaha, ammaanka iyo difaaca, ganacsiga iyo maalgashiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa dalka Jabuuti, halkaasuu ku tagay booqasho rasmi ah, isagoona la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa casuumaad waxay ka heleen madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uuna halkaasi kala qaybgelin doonaa kulanka lixaad ee yeelanayaan golaha wakiilada ee xisbiga haatan talada haya ee dalka Turkiga ee lagu magacaabay AK Party, shirkaasi oo dhici doona taariikhda marka ay tahay 18-ka bisha Agosto. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa magaalada Jabuuti, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ku sagootiyey madaxda ugu sareysa dalkaasi Jabuuti. Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.